Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii uu hayay ka qaaday wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, kaasi oo xilkan loo dhiibay 14-kii bishii Noofembar ee sannadkii tegay ee 2023. Mas-uulkan muddada kooban xilka hayay islamarkaana xataa aan la horgeynin golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta guud ahaanba xilkaasi waayey. Bukhaari oo aanay isku cusbeen xilka qaadista madaxweyne Biixi wuxuu mar soo ahaa guddoomiyihii hay-adda caymiska qaranka, kaasi oo laga qaaday bartamihii sannadkii 2022-kii. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonnaa khilaafka sababta u noqday inuu xilkiisa waayo Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, kaasi oo isku tiriya inuu yahay kaadiriinta sida weyn u aaminsan xisbiga Kulmiye. Inkasta oo madaxweyne Biixi aanu si daahfuran u sheegin sababta uu caydhiyey wasiirkan 3da bilood xilka jooga, haddana sababta ugu weyn ayaa loo aanaynayaa inay tahay shaqo ka joojintii wasiirka gaadiidku uu ku sameeyey maarayihii wakaaladda horumarinta waddooyinka Mawliid Nuur Ibraahim, kaasi oo wasiir Bukhaari 22-kii bishii hore uu shaqada kaga joojiyey warqad uu ku faahfaahiyey eedaha maareeyaha loo haysto. Warqadda uu wasiirku shaqada kaga joojiyey maareeyaha hay-adda waddooyinka ayaa waxa uu ku sheegay in maareeyaha hay-adda waddooyinku uu ku xadgudbay isla markaana uu ku tagrifalay hantidii iyo arrimihii gaarka ahaa ee mas-uulka looga dhigay, kuwaasi oo uu sheegay in uu ku qabsaday arrimo uu gaar u leeyahay. Wasiir Bukhaari ayaa xilkan si ku meel gaadha ugu dhiibay ku-xigeenkii hay-adda horumarinta jidadka Somaliland Khadar Cali Caarshe, isagoo maareeyihii horena laga dhigay mid gebi ahaanba shaqada laga joojiyey. Balse komishanka maamul wanaagga ee Somaliland ayaa ku gacan saydhay shaqo ka joojinta uu wasiir Bukhaari ku sameeyey maareeyihii hay-adda waddooyinka, iyaga oo sheegay in tallaabada wasiirku ay tahay mid baalmarsan shuruucda dalka u yaalla. Si kastaba ha ahaatee, shaqo ka joojinta maareeyuhu waxay sabab u noqotay inuu maanta xilkiisa waayo wasiir Bukhaari oo horay u soo noqday mudane baarlamaan iyo weliba guddoomiye hay-adda caymiska qaranka Somaliland.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.